Caafimaad ma leh. Kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa. Kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade. Mar weliba kama kaftamo qarannimada Soomaaliyeed, mana jeceliyo dadka kasoo horjooda qarannimada Soomaaliyeed. Si kasta iyo awood kasta oo lagu heli karo iyo meel kasta oo laga raadin karo in laga raadiyo waan jeclahay. Raggaan ilma adeeraday ahoo meeshaan duurkan ku jiro, meeshaan ku xariis, waxaan leeyahay meeshaana inka og Axmed gacantan kusoo salaamay, weli way qoyan tahay. Ninkuu soo diray waa ani. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay meeshaas inaad ku jirtaan aniga meel kale idinku waa inaad aniga tusaale qaadataan. Ninkii ninkaas la joogay filada iskala qadinay, isla koobashiinaynayeen, xala uu gaariga soo saaray, intaasoo waddan uu soo mariyey, maanta waxa xaryuuka dhex keen waa dareemi kartaan marka.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada deegaanka Tigray ayaa si weyn ugu qulqulaya xuduudka deegaanka Amxaarada. Warbaahinta Fana ayaa sheegtay inay ciidanka Tigray ay si weyn u buuxdhaafiyeen gudaha deegaanka Amxaarada, gaar ahaan deegaanada ay dhacaan Amxaarada iyo Tigrayga. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Bayton ee deegaanka Tigray, oo ah xisbiyada mucaaradka ee deegaankaasi ka diiwaangalsan, ayaa sheegay TPLF inay xafiisyadeedii ku yaaleen magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray in loo raray gudaha dalka Eritrea. Hadalkan ka soo yidhay guddoomiyaha xisbiga Bayton ayaa noqonaya inay Tigraygu ay dagaal u diyaar garoobeen, xarumihii waaweynaana ay gebi ahaanba ay ka tallaabiyeen xuduudka, si ay gebi ahaanba ayna xarumahaasi aan loo burburinin ama ayna dowladda Etoobiya ayna u duqaynin. Saansaan dagaal oo xooggan ayaana ka soconaysa guud ahaanba gobolka Tigray. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya dagaalyahano dharka laga dhigay oo gobolkaasi Amxaarada ka dagaalgeli doona in si weyn loogu diyaarinayo gudaha deegaanka Tigray. Wasiirka adeega dowladda federaalka Etoobiya, Wasiir Legesse Tulu, ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya ay diyaar garowgeedii dhanka badda ay 50% ay ku guulaysatay. Legesse ayaa sheegay dowladda Etoobiya dhanka diblomaasiyadda iyo u diyaar garowga helid badeed oo dalka Etoobiya uu gaadho inay 50% ay gaadheen, qorshe weynna uu soconayo, dhowaana loo soo bandhigi doono shacabka dalka Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar shirkiisii uu magaalada Addis Ababa maalinimadii shalay ku qabsaday iyo mucaaradka deegaanka iyo dhaqanka ka soo horjeeda Mustafe ay ku weerareen hoteelkii uu deganaa, iyadoo halkaasi ay ciidanka booliska federaalka dalka Etoobiya iyo xoogagii deegaanka Soomaalida ka soo horjeeday oo dhaqanku ay horkacayeen ay isku heleen. Dhaqanka ayaa sheegay inayna ka dareeri doonin waddooyinka ilaa ay dowladda federaalka ay soo faragelisay xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa ururka ONLF laanta taageersan Cabdiraxmaan Mahdi Maadey gebi ahaanba ka hor istaagay xafladii ay ku qabsan lahaayeen magaalada Jigjiga. Dad aad u tira badan oo taageerayaasha Maadey ayaa lagu xidhxidhay Jigjiga, iyadoo sidoo kale ururkani markii ay shaaciyeen maalinimadii shalay hoolka ay xafladda ku qabsanayaan, heshiisna ay la soo galeen qolyihii hoolka haystay, ay kadib ay yimaadeen qolyihii kalete uu Qalbi Dhagax hogaaminayay ee laanta ayaguna ka fallagooday ururka ONLF. Kadib halkaasi ay isku heleen labada dhinac ayay boolisku waxay la safteen kooxihii kaleete ee dowladda deegaanka Soomaalida taabacsanaa, iyadoo lagu wargeliyey kuwii Maaday taabacsanaa inay meel kale raadsadaan, marnana aan hoolkan aan la iskugu iman karin, iyadoo halkaasi gacanqaad ka dhashay, kadibna saraakiishaasi xabsiga loo dhaadhiciyey. Sidoo kale xafiiska degmada Garbo ayaa iyadana gebi ahaanba dab la qabadsiiyey oo ciidanka deegaanka Soomaalidu ay dab qabadsiiyeen waaliyu booliska halkaasi ku sugan, halkaas oo iyadana ay rabshado waaweyn ay ka dhaceen. Maana oonan ururka ONLF oo xafladahooda qabsanaya 15-ka Agasti oo ah maalinkii la aasaasay ururka ONLF ayaa la kulmaya caqabado waaweyn oo uga imanaya deegaanka Soomaalida. Oramada ayaa weerar xooggan ku haysa magaalada Hudheed ee gobolka Daawa iyo Mooyaale, iyadoo dagaallo culus ay halkaasi ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Dhimasho iyo dhaawac tirabeela ayaa jira. Oramada ayaana wacad ku martay inay Soomaalida ay ka rari doonto gebi ahaanba deegaanadaasi, inkastoo ay shacabku Ay difaac weyn ay ku jiraan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Masar ayaa weli wada hanjabaad. 3 beri oo tumaatiga ayay dowladda Masar ay waraaq u dirtay caalamka, ay leedahay gebi ahaanba 105 milyan oo Masaari aha oo dalkaasi ku nool ayay si weyn u saamaysay biyo xidheenka ay dowladda Etoobiya ay halkaasi ka yegleelayso. Masar ayaana ku hanjabtay iyadoo nafta shacabkeeda ee ilaalinaysa iyo gebi ahaanba shacabka jiritaankiisa iyo noloshiisa difaacaysa inay tallaabo qaadi doonto. Hanjabaadaha isdabajoogga ee Masar ka imanaya ayaana cabsi weyn ku abuuray gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Waxaa laga baqayaa Masar wixii 10kii sane ugu dambaysaba lasoo dhisayey inay Masar hal maalin dukum daakum ka dhigto. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya ayaa cakiran. Mucaaradka iyo dowladda ayaana si weyn hanjabaadaha wada iskugu marinaya, iyadoo dowladdu dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho uu khasaaro ba'an ka dhashay, dad badanna ay ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Dowladda ayaana cambaarayn weyn ee la kulantay ogeyn bulshada Soomaaliyeed. Ee dhanka iyo Jubbaland, saraakiil horle ayaa ka goostay Jubbaland, isu dhiibay ciidanka uu Cabdirashiid Janan uu hogaamiyaha ku sugan magaalada Beled Xaawo. Inkastoo la leeyahay sargaalkan halkaasi tegay ee Canjeex magaciisa lagu sheegay oo ciidanka Birjeex ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsanaa kana soo jeeda gobolka Gedo, inuu Axmed Madoobe si toosa u soo diray, uu yidhi Beled Xaawo iska xaadiri, qorshaha dowladda Jubbaland iyo u kala dabqaad. Uuna markii uu soo gaadhay xuduudka uu si toosa Janan u wacay, Jananna uu soo dhoweeyey. Inkastoo warbaahinta markay la hadlayeen uu dee madaxweynaha Jubbaland uu dhaliilo iskana dhigayey nin isku soo dhiibay, haddana xoguhu waxay sheegayaan inay wadahadallo qarsoon iyo waraaquhu siday ay jiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadeed cakiran iyo xogo sheegaya inay ciidamo dowladda federaalka ay Shabeellaha Dhexe ka soo baxeen Afgooye, dhulkaasi ay fadhiisimo ka samaysteen, ay doonayaan magaalada Muqdisho inay ku laabtaan, iyagoo beel ahaan u abaabuleen xogaa sheegaya. Sidoo kale mucaaradka iyo dowladda oo si weyn usii kala fogaaday ilaa waqtigii dagaalkii magaalada Muqdisho iyo Jubbaland waan soo wada laaban doonaa, lakin waxaan tegaynaa dhanka gobolka Tigray. Xoga ayaa sheegaya ee Gooniow inay Tigraygu ay ciidankoodii ay gobolka Axmaarada si weyn ugu jahaysteen, lana arkayey saddex jaha oo ciidankani ay fiilooyin dhaadheer ay ku jiraan oo xuduudka Axmaarada ay galayaan. Warbaahinta Faanada ayaa sheegtay inay buux dhaafiyeen xuduudka maaragtay Amxaarada ciidanka Tigray. Weli lama sheegin, inkastoo dowladda Etoobiya ay leedahay Faana ay ka garab dagaalamayaan, mar hore bay soo galeen. Dana xogtu waxay leedahay ciidankan ciidan tirabeel ayaa xuduudka yimid Axmaarada oo meelo fog gobolka Tigray laga soo daabulo, gaadi waaweyn lagu soo daabulay. Sidoo kale waxaa la leeyahay xarumihii waaweynaa xisbiga TPLF Maqala wuuba ka guuray, wuxuu u guuray xuduudka Eritrea iyo Tigray oo dhanka Eritrea xiga, oo heshiiska ay galeen qaybo ka mid a xarumo ee dee Eritrea ay difaaci karto oo ay ilaalin karto, oo haddii lacalaba dagaal uu bilowdo dowladdii aha. Oo waxaa la leeyahay qalabkii iyo maaragtay xarumihii ugu weynaa dhan baa dhankaas loo raray. Ayaa iyada xogaa ayaa soo baxay, saasaan dagaal baa la dareemaya. Marka Gooni, say kula muuqataa nimanka TPLF tallaabooyinkay qaadayaan?
Sida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya ee dagaalka kula jirto Fano iyo TPLF waa mid isku mid ah. Inkastoo TPLF dagaalkeedu si toos u bilaaban, haddana isma mooga Fano iyo TPLF is og yihiin. Wadahadal ayaana waxaa dhex dhigtay dowladda Eritrea si ay iskugu soo dhawaadaan, sababtoo cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Qorshooyin badanaa jiray muddooyinkii lasoo dhaafana soo jiitamay. Si walbay ahaataba, TPLF markay soo guurto gobolka Amxaarada ku guurto, waxay ka dhigan tahay in halkaasi uu ka jiro heshiis iyo isafgarad oo la doonayo in lagu xoojiyo ciidamada Amxaarada oo maalmihii lasoo dhaafay guul isdaba joog gaaray oo ilaa 10,000 oo ciidana soo afjaray oo Itoobiyana. Marka Abiy uu og yahay in Fano iyo nimanka la yidhahdo TPLF iyo Eritrea inaysan ismoogeen, uu og yahay oo dagaalkaas saddex geesood waay. Si walbay ahaato, marka dagaal ayaa jiro qorsheysan oo lagu qaadayo magaalada Addis Ababa. Waxaa la sheegay magaalada Addis Ababa 1000 askari ilaa 1500 askari in lagu diyaariyey oo magaalada dhibashaad ka sameeya, xabadna ka bilaabo, naftoodana huro, oo magaalada dhan isla qiiqdo, safaaraduhu ay ka qaxaan magaalada, shacabku ay ka qaxaan, cabsi weyn ay noqoto magaalada Addis Ababa. Marka kuwaas dagaalkaas bilaabaanna, kuwaana ayaguna inay soo dhaqaaqaan. Qorshooyin waaweyn marka Abiy Axmed loo dejiyaa jiro, asagana inuu la socdo in kale ma garanayo. Marka Etoobiya dagaalkeedu wuu sii weynaana, marba mar ka dambeysana qorshooyin hor laa soo baxay. Hadda in TPLF iyo Fano isku dhinac kasoo jeestaan waa dhammaadka Abiy Axmed aa la dhihi karaa, sababta muddo ayuu ku taamayey inuu labadaas qole uu kala ilaaliyo si ayna heshiis u gaarin. Wadahadal intaasoo jeer uu la galay waa u suurageli waaye, waatu TPLF la heshiiyey, haddana oo xal keeni waaye oo ugu dambeyn lagu kala tegey. Hadda marka waxay noqotay in mucaaradkii iyo dowladda Etoobiya, dowladdii Eritrea ay u heshiiyaan, Lasoo afjaro Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waana dhici doontaa dhowrka bilood soo socoto, taariikh weyna ka dhici doonta dalka Etoobiya saan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa laleeyahay xarumahoodii magaalada Maqale caasimaddu way ka guureen, meel kale ay u guureen oo xadka Eritrea ah baa laleeyahay, oo ciidanka Tigray iyo kuwa Eritrea saldhig ku leeyahay, dhanka Eritreana xigtaa. Ujeedka maxay tahay xarumahooda ay caasimadda uga rarayaan oo qalabkiina ay dhanka Eritrea u geysteen?
Duqeynaa dhici karto marka dagaal la galo, duqeyn waaweynaa dhici karto oo saraakiisha iyo ragga ugu sarsareeya in la beegsado ciidamada oo dowladda Etoobiya duqeyn ay ku bilowda dhici karto. Marka in la aag bedesho qayb ka mid a dagaalka waay, istaraatiijiyad waay. Marka dadka shacabka keliya halkaas ku haray beegsiga marka ay beegsan karaan, maxaa la yidhaha, saraakiisha waaweyn ama
Ama duqeynta caasimadda ay yaraanaysa haddii loo sheegay inay ka guureen nimankani jooga meesha.
Ha, nimanka inay ka guuraan hadday maqlaan xogta ee duqeynta waa yaraana, waa run. Marka istaraatiijiyad dagaal waaye taasaa sida aaminsanahay. Nimankanna waxay fahamsan yihiin ba Abiy Axmed dhaqamadiisa, qorshooyinku samaynayo, sababtoo saraakiisha asaga soo tababartay, kuwa asaga la shaqayn jirtay, dhammaan hadda TPLF ku sugan yihiin oo waxay ku sugan yihiin gobolka Tigray ku sugan yihiin, ciidankaasayna saaxiib leeyihiin. Marka Siyaasa Forkna waa nin khabiir ah oo asagana fahansan qaabka Abiy Axmed oo u dagaalami doono. Marka isbeddel weyn ayaa dalka Etoobiya laga filayaa. Siyaasa Forkna waa ninka inta badan hagardaameynayo ama fashilinayo Abiy Axmed iyo maamulkiisa, in saraakiishu guuraan, in ciidamada marba la dejiyo, in la jahwareeriyo. Qorshooyinkaas oo dhan Siyaasa Forkay ka socotaa, waana arki doonaa sidoo meesha ay ku dambeyso.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale wasiirka adeega dowladda federaalka Etoobiya, ninka la dhaho Legesse Tulu, wuxuu yidhi dowladda Etoobiya 50% baddii way ku guulaysatay, meel fiican mar wax noo maraya, shacabka Etoobiya waan usoo bandhigi doonaa. Badda Etoobiya ku guulaysatay 50% muxuu yahay?
Wallaahi de waa iska af Soomaali. Waxaa way mogtahay nimankan Itoobiyaanka waa iska hadal badan yihiin. Waxaa arkaysaa mar waxaa hadlaya agaasime, mar warfaafina hadlaya, mar Abiyi naftigiisa hadlaya, mar qolo kala hadlayso. Kala hadal aad u tiro badan ayaa lagu yaqaanaa dowladda Etoobiya. Arrintaas marka waxay muujinaya inaysan bad haynin. Waxaa la ogyahay in qorshooyin badan ay jiraan oo Imaaraadka Carabta Seelac ay lagu hayo saldhig laga siin doono, Somaliland ay siin doonto 30 sano oo contractiya la siin doono, halkaasna Etoobiya ay badda ay rabto inay kasoo gasho. Waana qorshe weyn oo hadda Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa iyo shirkadda DP World Imaaraadka laga leeyahay ay wadaan. Taas inay ku taamayaan oo dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta inay ku taamayaan in Eritrea ay soo afjaraan oo dekedaha Casab iyo Musawac ay la wareegaan, qorshaha kale iyadana ugu jirto waa. Laakiin waan ku guuleysanay iyo waan dhownahay shacabka lagu mudadaalinaya. Wax 100% hadda lagu guuleysto ma jiro, wax 50% ma jiro, wax 10% xataa ma jiro. Dowladda Etoobiya marka qorshooyinkeeda waa la iska ogyahay. Dagaal ayay doonaysaa wadamada qaar inay ku qaado. Wadamada ay doonaysa in dagaal ku qaadana waa Soomaaliya iyo Eritrea iyo Djibouti. Wadan kale maanta ay leedahay dagaal lagu qaado ma jiro. Suudaan way ogtahay iyada inay dagaal ku jirto oo maanta kuma degdegaysa, laakiin meelaha kale ay u socoto waa saddexdaas wadan sidaan aaminsanahay. Marka qolo walba waxaan dhihi lahaa dhulkeeda ha difaacato iyo badaheedaba. Haddii markaa jilac yar laga arko ama shirkaddan DP World ay wareegayso ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee maalinba meel cusub lugta la gelayso, waxay qorshooyinka ee waddo waa qorshooyin uun Etoobiya bad lagu geynayo, canshuur badan laga qaadayo, oo hadda la doonayo in mustaqbalka dhow in ay Itoobiyaanka la geeyo bad, Imaaraadkana kala shaqeynayo. Hadday u hirgeshiya, haddii kalena waa arki doona shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni Kheyray. Sidoo kale dowladaha Etoobiya, Masar ayay xiisadooda cirka isku sii shareeraysaa. Usbuuc gudihii dowladda Masar afar waraaqood oo isdaba joog ah ayay caalamka u dirtay oo ay kaga codsanayso adduunku inuu soo farageliyo. Itoobiyana ay dalka Masar si weyn ugu soo duushay. Dalka Masar ayaa laga dareemay baa la yidhi gebi ahaanba biyo yaraan dhanka webiga ah ama webiga Niilka loo yaqaano iyo biyo xidhanka Etoobiya samaynayso, oo la sheegay in ay intii horay xadmigi loogu heshiiye ka badan ay samaysay, ama ayba meelo hor leh ay ku durugtay, oo biyihii intii ay helaysayba Masar ay hadda ay gabaabsi yihiin. Dowladda Masar waxay tiri tallaabo ayaanu qaadi doonaa annagoo ilaalinayna 105-ta milyan ee Masaarida ah, iyadoo la difaacayo ayaanu tallaabo qaadayna. Etoobiya way yaaban tahay, waxay ka baqaysaa inay Masaaridu ka dhabeeyaan ama waxa ugu yaraan 15-kii sano ugu dambeysayba Etoobiya dhisaysay in hal maalin lagu soo afjaro. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooniow, Masar usbuucan aad bay ugu soo celcelisay dhawaaqa, maxaa kuleyl waxay ka yimid?
Horta Masar waxaa bisha sida la sheegay December inay soo bandhigi doonto dowladda Etoobiya ee dhamaystirka dhaamka ayaa la sheegay, oo madax badan oo Afrikaan ay ka qayb geli doonaan. Marka digniintii isdaba joogay bixinaysaa. Already oo ku bilaabatay biyo yaraantii oo dad 10 milyan 20 milyan ku dhow u dhexayso ayaa ku bilaabatay biyo la'aantii oo culays dareemaya. Marka dowladda Etoobiya keliya ma ahayn Masar waxa ku kacsan, xitaa Suudaan ay ku kacsan, oo hadda Suudaan dagaal ay ku jirtaa moogiye, ayada naftigeeda raalli kama aha biyo xireenka. Marka in la duqeeyo ayay ku hanjabaysaa, duqeyn ay geysan doonto, dhibaato iyo burbur oo dhici doono. Dowladda Etoobiya digniin isdaba jooga u diraysaa. Abiy Axmedna waxaan dhagow ka furaystay waqti horena soo jirtay biyo xireenkan, waa muddo sanada ayay soo socotay, wax shalay maanta bilowda ma ah.
Malisna waa bilaabay.
Meles Zenawi baa bilaabay, ilaa iyo haddana way sii jiitamaysa. Marka ugu dambeynta hadda hirgashay, Waana arrin dagaal oo ay meeshaas ka muujinayaan Masaaridu, ay leeyihiin dadkeena biyo la'aan ku dhacaysaa, ilaa 20 milyan oo qof ayaa waxay la kulmi doonaan biyo yari ama maxaa la yidhahdaa dhibaato oo xagga dalagga beeraha xataa meesha ka bixi doonaa. Marka culeyskaasaa jiro. Dowladda Masar waxay ku hanjabaysaa inay burburin doonto dhaamkaas iyo meelaha dhanba webiga Niil oo dhan inay duqeyn u geysan doonto, wixii intaas 10 sano ka badan la wadayna in meel cidla ay noqon doonaan. Taas marka waxay cabsi gelinaysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waana sababta oo December u gaarsiiyey. Intii ka horeysa haddii wadahadal la helo iyo haddii xal la helo ayaa suuragal ah inuu marka Abiy Axmed ka faa'iidaysto. Laakiin si walbay ahaataba Masar qorshooyin waaweyn ay damacsan tahay, ayna la damacsan tahay dowladda Etoobiya.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Addis Ababa mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa dibadbaxyo weyn dhigay uga soo horjeedaan madaxweynaha deegaanka Mustafe oo halkaasi ku qabsanaya xaflado waaweyn uu taageero ugu raadsanaya gebi ahaanba kursigiisa iyo isbeddelkii uu dhowaan ka sameeyey iyo magacaabistii dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay xafladda oo socota ayay mucaaradku soo buuxdhaafiyeen iridda, halkaasay kaga dhawaaqayeen Mustafa ha dhaco, iyadoo boolis federaalkuna ay si weyn ula dagaalameen dhaqankii iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku dhawaaqayay ma aqbalayno inay Addis Ababa uu shir ku qabsado Mustafa Cagjar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xaaladda ayaana cakiran. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi meel kasta kayrada ayaa is haysata, waan u jeednaa dad buuqaya, dad qabiil ahaan u abaabulan ayaan u jeednaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka qabiilka u abaabulan wax la aqbali kara mehe, waa inay maaragtay shacabka deegaanku ay mowqif dhab ah ka qaataan barnaamijka qabiilka ee aadka ee loogu durbaantumayo, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay. Mucaaradka iyo dowladdu aad bay usii kala fogaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Waraaqa ayaa hawada lasu marinaya iyo hanjabaado. Dowladdu waa tii weerarka ku qaaday Tarabuunka iyo deegaano badan oo isla magaalada Muqdisho ah. Dadku kacdoon weyn ayay muujinayaan. Dadkuna waxaa la leeyahay dowladdu dhul kasta oo dhulkii dowladda waqtigii dowladnimada berisamaagii Soomaaliya, dowladdu waxay doonaysaa inay dib u soo ceshato, ayadu dhistayaayo, cid kale ka kiraystayaayo, ayadu degtayaaba, ayadu inay gebi ahaanba Muqdisho caasimadda in aan dhul dowladeed deganaan barta, maadaama gobollada dhan dhulkii dowladda ay la degan yahay. Caasimaddii ugu horreysay ee bilowga dalka madaxdii dalka madaxa laga dila madaxiisa ahayd, haddaan la nadiifinin gobollo kale looma gudbi karo oo dhulka dhan waa la bilaqaystay. Bal Gooni aan weydiinay, Gooni, dad baa dowladdu saacaddan way ku khaldan tahay inay weerarto dad xarumo dowladeed degan ee dalka in la xoreeyaa ka horeysa baa laleeyahay. Arrintaasay kula muuqataa?
Walaa horta shidow, meel walba waxbaa ka qaldan oo dalka in la xoreeyno dadku ma wada rabaan, in wax maxaa la yidhahda dhulka dowladda laga baxana dadku ma rabaan. Meel walba waxbaa ka qaldan oo wax hadda toosa ma jiraan. Si markaa u fiiriso in shacabkii ay dhul dowladeed ku dagaalamaan waa qalad oo arrintaasi arrin sax ma ah. Dowladda federaalka Soomaaliya in shacabkeeda hub u qaadato ay markaas ku ridana sax ma aha. Marka waxyaaba badanaa qaldan. Xoreynta markii la yidhahdana mid xoreynta mucaarad walaa muxaafid lagama midaysno oo hagardaamooyin badanaa jiro in dalka la xoreeyo. Waqti yar ayaa lagu xoreyn karaa, laakiin khiyaanooyin badanaa laisku dhigaya jiro. Saraakiisha iyo ciidamada iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo mucaaradka iyo muxaafidka intaba waxaa jira hagardaamo badan oo la dhigayo. Dhaqaalo badan oo Imaaraadka iyo Etoobiya ay bixinayaan oo lagu curyaminayo Soomaaliya ayaa jirto. Beesha caalamka qaarkood waxay leeyihin Muqdisho la qabsan doonaa, xaaladdu waa jahwareer, waxyaaba fara badan. Marka barobagaankaas faraha badan naftigeeda wuxuu keenaa dib u dhac iyo horumarro waaweyn in la gaaro. Laakiin si kastay ahaataba waxaa fiican marka dhul danta guud laga bixinayo dadka in shaqa dan guud lagu qabto, taasaa marka xal loo arkaa. Haddii laakiin dan guud lagu qaban waayo oo nin ganacsada meesha iska dego, waa mid dhibaato ka imaanayso. Midda kale, dadka hadda wax barakacaya ee xarumaha laga bixinayo iyo dadka maxaa la yidhahdaa barakicinaya ganacsatada waa isku reer, dad isku reer ah oo isku jufo hoose ah waayo, xataa meel dheer kamaysan imaan. Taasoo kale marka culays weynaya marka keenaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay halkaas ku dagaalanto ilaa 20 qof oo dhimasho dhaawac isugu jirto inay ka dhalatana sax maaha. Shacabkuna inay hub soo qaataan ina dowladda iska celinaa, dowladda iskama celin kara, khalad ayay noqonaysaa. Ciidamaha kasoo baxay furmaha iyo waxyaabahaas oo dhanna waa arrin iska barbagandaa. Ciidamo furmaha kasoo baxaya ee dagaal galaya maanta Muqdisho ma jiraan, laakiin waxaa buunbuuninaya dad badan oo mucaarada oo dowladnimada iyo Soomaalida inay dhibaato gasho rabo, dowladnimada inay shaqeyso aan rabin ayaa buunbuuninaya, sida aniga aaminsana. Marka meesha ku dambeysa waa arki doona.
Dhanka Balaxa maxaa u dambeeyey iyo Jubbaland?
Beled Xaawo, Kabtan Canjeexna la yidhaha isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Beled Xaawo, wuxuuna sheegay in ninkii dhintay ee Beled Xaawo ka dagaalamay ee dhanka Jubbaland in asaga lagu bedeli rabay, lagu bedelay, sidaa daraadeedna asaga loo sheegay in dagaalka uu qaado weerar, isagana uu isu soo dhiibay. Marka howlo badanna way jiraan, ciidamo fara badan oo Jubbalandna way soo gaareen oo duleedka magaalada Beled Xaawo ayay ku sugan yihiin. Dagaal inuu dhici karana way u badan tahay oo hadda macalinkan hataa naftikiisa inuu waxaa la daacad ay ka tahay isoo dhiibitaankiisa in kale shakiya weli ku jiro, inkastoo nin reer Gada oo yahay, haddana dowlad deegaanka kasoo jeeda, ciidanka Barjeexo ku jiray, waa nin sarkaal ah.
Bolis baa markiisa hore
Ciidamada Liyu Bolis ku jira. Marka wuxuu yidhi aan Axmedow hadda markii ugu dambeysay dhowr habeen isma ogin oo dhahay, anagoo isoo salaanay, isla qaxweynay, Sheekaysanaan soo kala tagnay. Go'aanka aan qaadanin wuxuu ahaa inaan Beled Xaawo weerarno, Cabdirashiid Janan aan ka saarno. Go'aankaas anaga noo hirgala, laakiin aniga wuxuu yidhi waxaan go'aan ku gaaray inaan dadkaygii aanan weerarin, dhibaatana aanan qayb ka noqonin, sidaas ayaan kaga soo tegay ayuu leeyahay. Marka Soomaalida waxaa waye Cabdirashiid Janan naftigiisa leeyahay waxaa laga yaabaaba inuu leeshiiya Axmedoobe, oo mar walba markay baasha qarto waa markii baasha ay jirto meeshay jirto aada asaga, oo nin maanta la dhihi karo Nin la isku halayn kara maa dowladda.
Isku halayn kara maa? Waana siyaasad Soomaaliya muddo dheer soo dhex booday.
Haddii dowladda wax ka waayo, Axmedoobe la heshiina, haddii dowladda Axmedoobe wax ka waayona, dowladda la heshiina. Marka waxyaaba badan is dhex yaala jira shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamijka share garay, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaa barnaamijkeen barnaamij mida kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.